Dr Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa maanta munaasabad ka qabsootay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne Puntland horaanta sanadka 2019 oo maalmo ay ka harsan yihiin. Munaasabadda shaacintiisa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka ee Puntland, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo lagu casuumay. Intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo markaasi taageero loogu muujinayo murashaxa oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo mudan kolkan in loo doorto madaxweynaha Puntland 2019. Isimadii kala duwanaa ee halkaasi ka qayb galana waxa ay soo jeediyeen.
Baan odhanayaa oo halkan dowlad Puntland ama ha tabar daraato ama yay tabar daraane ayaa ku magacaaban oo ka dhisan. Wixii ka maqan oo Puntland ka maqan, qoys iyo qabiil midna kama maqanay, Puntland bay ka maqan yihiin. Innagu aalad aynu dadka ku cabirno ma haysano, raganimadiisa ku cabirno ma haysano oo aynu nin walba kusoo saari karno thermometer raganimadiisa inoo xisaabiya oo odhanaya intaas bay raganimadiisu la eg tahay, miisaan ama dherer ama cabiraad midna. Laakiin inaynu wax hubinno, haddaynaan qabyaaladda dhimin sida ay tahayna waxba hubin karin bayna iblaada ogaada.
Marka hadduuba halkaan intuu noogu yimi wax naga codsaday, isagoo ay dhibtay dhibaatada dhahaysa, waxla raba inuu ka qabto, waxay ila tahay in aada iyo aada loo soo dhoweeyo. Waxaa kaleeto oo maaragtay la rabaa in la xuso, markuu ka soo degay garoonka, musharax baan ahay ma odhan, waxbaan wadaa buu yidhi nabadeyn. Haddee magaaladuu galayoo waxaan u malinayaa in fiicanoo taageerana waaba haystaa haddaba.
Kaleeto waxa weeye maantay baahi badan baa loo qabaa. Baahida hala qabee waxa weeye geedaad aragtaba in gubtaa hoos taalo, waxyaabaha dhibka yaallana waa badan yahay. Haddee ciddii munaasib u ah marna maantay inayan dhaafin reer Puntland waa qabatay, waana laga rabaa. Rag badan baa musharaxiin ah, nin walba damac waa doonayaa inuu meesha ku fadhiisto. Damaca marka damacyadaa inay kala duwan yihiin baa la rabaa.
Ama lagu shaacinayo musharax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi, waa ku faraxsan inaan ka soo qayb galo marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay, doctore, hambalyo, soo dhowow.
Waa la ururinaya. Marka hore waxaan leenahay musharax Cali Ciise Cabdi, musharaxnimadaada waa soo dhaweyneynaa, waana si kaliya laabaan ugu soo dhaweyneynaa. Musharax kasta oo issharaxayna saasaan u soo dhaweyneyna, taasina sidaasaan ugu soo wada dhaweyneynaa. Musharaxiinta mid waliba ha awooduu leeyahay iyo hankiisa ha ku socdo.
Bacdalsalaam, waxaan soo dhoweynayaa musharaxa madaxweynaha Cali Ciise Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Waajib baa u leedahay haddaad dadkaagii u timi iyo dalkaagii, weliba hadiyad aada wadid, waxuqabad in lagu soo dhoweeyo aada iyo aad baad waajib ugu leedahay.
Doortaan Cali Ciise Cabdina wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha ee maxay tahay isu soo sharaxay, horena loo dooran jiray.
Dr Cali Ciise Cabdi oo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaana uu tilmaamay in uu midnimo iyo isbeddel wanaagsan uu horseedi doono Puntland iyo guud ahaan gobolka oo dhan.
Maashu igu soo noqnoqo, wadatashiggii ma dhammaysatay, Cali Ciise, maxaa damacsan tahay? Inaan idinla wadaago inaan go'aansaday bacdamaaba aan bulshada dadkii u ahaa ehelka ugu waaweyn yihiin siyaasiyiintu, uga waaweyntihiin dhaqanka, dadkii asaasay Puntland, inta aan gacantayda iyo hadalkayga iyo telefoonku gaadho aan kala kulmay soo dhoweyn diiran, inaan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan musharax ahay madaxweynaha isu taagayo, Ilaahayna ka codsanayo, ka baryayo inuu igu taageero. Dowladnimadu maxaa asal u ah, maxaa asaas u ah? Dhowr Qof baa ka hadlay. Anigu waxaan xiganayaa mufakiriinta diinta Islaamka 1400 oo sano goor laga joogo, nin la yidhaahdo Ibnu Qutayba uu yidhi: maxaa lagu hanan karaa dowlad saalixa oo u adeegta bulshada danaheeda? Ka kow wuxuu tilmaamay waxaa la yidhaahdo amniga. Haddii aanay dowladi sugi karin nabadda bani aadamka ay hoggaaminayso, nabaddiisa qura iyo maalkiisa haddaanay intaa ku filayn, dowladnimo waa wiiqan tahay. Waxa uu ku labeeyey lama heli karo ciidan ku filan nabadda inuu sugo haddii aan dhaqaalaha dalkaasu aanu ku filayn lana kobcin.
Siciid Soona, Kalsan TV, Garowe.